Waxaynu ognahay masiibooyin fara badan oo waddankeena ka dhacay inay runtii dhibaatooyin fara badan ay geysteen.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay kulanka wacyigelinta maareynta masiibooyinka dabiiciga iyo weliba sidii warar ku saabsan arrimahaasi ay u tabin lahaayeen ugana qayb qaadan lahaayeen suxufiyiinta kala duwan ee Somaliland. Kulankan oo ay qayb ka ahaayeen suxufiyiin kala duwan iyo sidoo kale qaybo ka mida bulshada rayidka ayaa waxaa daafurkeedii hadalla ka jeediyey guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Sakariye Axmed Maxamed, waxaana uu yidhi:
Dhammaantiin kusoo dhawaada kulankan. Runtiina waxau daba socdaa kulamo Solja muddooyinkii u dambeeyey baa waday oo warbaahinta iyo hay-adahan wada shaqeynta leenahay baanu kala shaqeeyeynay, oo ah sidii warbaahintu ay ugu baraarugsanaan lahayd ama ay uga shaqeyn lahayd arrimaha masiibooyinka dabiiciga ah. Waxaynu ognahay masiibooyin fara badan oo waddankeena ka dhacay inay runtii dhibaatooyin fara badan ay geysteen, iyada oo dadweynuhu markaa xog ama macluumaad fiican aanay ka haysanin sidii hawshaa loo maareyn lahaa ama looga hortegi lahaa. Waxaa ka mid ahaa duufaantii Sagar ee ka dhacday xeebaha galbeedka Somaliland oo runtii dhibaato fara badan dadweynihii halkaa deganaa aada u gaadhsiisay. Waxaa kaloo ka mid ahaa dabkii Hargeysa, suuqeenii Waaheen oo runtii lagu dhaqaalay iyo xoolo beelay oo dad fara badan dhibaatooyin fara badan soo gaadhsiiyey, waddankana dhibaatooyin fara badan ku keenay. Waxaa kale oo jira cudurrada sida xanuunka iminka maanta ah ee xumadda maantaba aynu ka jirta waddanka oo runtii ku faaftay gobollo kale, markii horena Hargeysa ku ekayd, iyada lafteedu waa masiibo. Arrimahaa sidii warbaahintu ay door uga yeelan lahayd ee looga shaqeyn lahaa, hadday tahay xilliga ka hortaga ee laga hortagayo oo runtii loo baahan yahay in bulshada la wacyigeliyo markii masiibadu ay timaado dhibaatada intay leeg tahay iyo dadweynaha sidii looga digi lahaa amaba xog loo siin lahaa hay-adaha arrimahaasi wax ka qabanaya. Taana waxaa hawshaa qabta warbaahinta. Iyo haddii ay tahay markii dhibaatadii ay dhammaato khatartii ay dhacdaba sidii looga soo kaban lahaa amaba bulshadii dhibaatadaasi gaadhay wax loo gaadhsiin lahaa, doorkaana waxaa le warbaahinta, maadaama oo inta xaaladood ama maraaxilka kala duwan masiibadu ay maraysaba warbaahintu ay door muhiima ku leedahay. Waxaa laga maarmaan noqotay in warbaahinta Somaliland lagu tababaro sidii ay uga ribood garayn lahaayeen ama uga soo warrami lahaayeen, aqoonna ay ugu yeelan lahaayeen qaabka looga warramo dhibaatada noocaasi markay dhacdo. Marka kulankeennan kulamadaa hore ee laga soo warramayay ee muddadaba aynu ku howlanay ee gobollada Somaliland iyo Hargeysaba lagu qabanayay ayaa u daba socdaa. Waxaana runtii loo baahan yahay dadka ka socda ama xubnaha ka socda civil society-ga ee halkan la jooga iyo xubnaha ka socda warbaahintuba in maanta halkan lagu falanqeeyo bal hadda doorka warbaahintu ay ku leedahay arrimahaasi dhacaya iyo qaabka ka qaadan karaan iyo sidii looga tala bixin lahaa.
Sidoo kale waxaa isaguna madasha hadalla ka jeediyey guddoomiyaha dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsof, waxaana uu yidhi:
Runtii sidaa uu guddoomiyuhu uu sheegay, waxa uu ku saabsan yahay kulankiinani maanta in laga wada hadlo bal masiibooyinka dabiiciga iyo doorka ay saxaafaddu ku leedahay. Waxaan ka warqabnaa maalin walba qofka suxufiga waxa u baahan yahay inuu aqoontiisa sii kordhiyo, lianna nolosha iska gediyeysa ee isbebedelaysa awgeed mar walba waa muhiim in saxaafadduna ay la korto. Dib haddaad ugu yaro noqoto dee waqtiyadii hore ay saxaafadda Somaliland markii ay bilaabantay 1991-kii iyo maanta dee difference weyn baa udhexeeya. Waxaa jiray waqtiyada joornaal wax lagu qoro ama wax lagu qoro tee wax lagu garaaci jiray, laakiin maanta wax badan baa ay teknolojiyaddu ay fududaysay. Sidaa daraaddeed waa in mar walba isbeddelka adduunyada iyo wararka isbebedelaya dhibaatooyinka imanaya inay saxaafadduna la jaan qaada waa muhiim oo mar walba lagu update gareeya. Sidaa uu sheegaya guddoomiyuhu, tiraba waxaan ka xasuustaa saddex masiibo oo ka dhacay waddankeena. 2005-tii waqtigii Daahir Riyaale Kaahin marbay tsunami dhacday, dooxii weynaa muxuu Hargeysa soo rogmaday, hoteelkii Minsiyo areadaas oo dhan uu burburiyey. Mar waxay ahayd muxuu tii muxuu ahaa xeebaha Somaliland ka dhacday. Mar waxay ahayd tay waqtigii muxuu ahaa Waaheen. Macnaha dhibaatooyinkaasoo dhan wixii ribood garaynayay ee caalamka la socodsiinayay muxuu tabinayay dee suxufiyiinta iyo saxaafadda Somaliland bay ahayd.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan, $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.